Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkeennani waa kii toddobaad ee ka mida kitaabkii Rawdat Lanwaar fii siirati nabiyi almukhtaar, oo iska lahaa Safiyuraxmaan Almubaarak Fuuri raxmatullaahi calayh. Waxaynu soo gaarnay halka mualifku uu leeyahay annubuwatu waddacwatu. Annubuwatu nebinimadii ayuu u baab yahay, iyo wadacwatu yeeritaankii dadka diinta loogu yeerayey. Muqadimaatu nubuwati, nabinimada hordhacyaasheedii, iyo wa tabaashiiru sacaadati, liibaanta bilowgeedii. Muqadimadu waa hordhac, tabaashiirna maanta wuxuu ula jeedaa sacaadada iyo liibaantu hordhaceedii iyo bilowgeedii oo nebinimadii oo bilaabatay. Muqadimaatu nubuwati, nebinimada bilowgeedii, iyo wa tabaashiiru sacaadati, liibaanta awalkeedii iyo awaa'ilkeedii. Wa bimaa shay sababkii taqadama soo hormaray, uu soo hormaray dikruhu sheegitaankiisu, ayaa ittasacat waxaa ballaartay ashuqatu dhinaca alfikriyatu ee maskaxeed iyo walcamaliyatu midda shaqaba, bayna annebiyi nebiga dhexdiisa iyo sala allahu calayhi wasalama, wa bayna qowmihi tolkii dhexdii. Wa tafiqa wuxuu gudagalay nebigu oo bilaabay yaqlaqu inuu ka murugoonayo mimaa waxa yaraa uu ku arkayo hum ayaga calayhi dushiisoo min ashaqaawati ayaan darre iyo walfasaadi iyo xuma ah. Wa yarqabu wuxuu jeclaan jiray nebiga suuban fil ictisaali ka fogaansho iyo ka dheeraansho canhum ayaga uu ka dheeraado, iyo walkhalwati gooni noqosho binafsihi naftiisa uu la gooni noqdo, maca tafkiirihi fakaridiisa ayadoo lala qabo weliba uu ka fakarayo fii sabiilin waddo dhexdeedna uu ku fakarayo, waddadaasoo yunjii uu kaga badbaadinaya him ayaga min atacaasati halaagga iyo walbawaari iyo halaagga ay isu dhow yihiin baaba ah. Wuxuu musanifku tilmaamayaa tilmaamo badan oo uu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalama, oo casharkeenni kan ka horreeyey ku soo maray markuu lahaa siiratuhu qabla albictha, inuu nebigu caqligiisu dhammaystirnaa, awoodihiisu inay ahaayeen awoodo kaamil aho waafir alquwa, awoodihiisu ay dhammaystiran yihiin, ammaanada iyo anshaxa iyo geesinimada iyo cadaaladda iyo xikmadda iyo dhowrsoonida iyo suhdiga iyo dulqaadka iyo shukrinta dadka uu ku shukriyo iyo xishoodka iyo arrimaha badan iyo ballan oofinta iyo tawaaduca iyo dadka inuu u naseexeeyo, arrimahaasoo ku tilmaanaaba waxay keeneen asaga iyo dadku inay kala duwanaadaan. Marka sababtoo dadkii iyo bulshadu ku dhex jirana dad xun oo waxay ahaayeen shirki uu asal u yaho, gaalnimo ku dhex jiro walaaqanaya. Asaguna waa insaanka iyo qofka dayibka ahee wanaagsan ee xumahana ka caagan, wanaaggana ku dadaala. Waana bulsho ay meel ku wada nool yihiin oo aysan meel kale jirin, dhalash ahaanna ay wada dhasheen. Waxaa marka ballaartay fikrad ahaanna asaga iyo reertolkii inay kala aragti duwan yihiin, camalka iyo shaqada uu qabanaya iyo kuwa ay ku howlan yihiin ay kala duwan yihiin. Taasaa marka dhacday. Waxaa mar walbeeta nebigu ka murgi jiray oo tiiraanyo iyo walbahaar ku hayay ayaan darrada reertolkii ay ku sugan yihiin, dad asnaam caabudayo oo barakaysanahayo oo u sujuudahayo, haddana ehelkiisa u xigo. Oo wuxuu jeclaystay marka inuu isaga dhex baxo, inuu meel cidlaa naftiisa kula khalweeyo, inuu ka fakaro bulshada noocan oo aad ka dhalato xumahan ku howlan, qaabkeebaad uga badbaadisaa halaagga. Washtadda wuu darnaaday haadaa kan alqalaqu ee weliba murugta ah. Wa qawiyat way xoogaysatay haadihi tan alraqbatu ee jacaylka ah, jacaylkee inuu ayagana khayrka la jeclaado, inuu ka dhex baxana uu jeclaysto, maca taqadumi sinni da'diisoo hormartay ayadoo lala qabo, da'ahaanna wuu sii weynaaday. Xataa kaanna xaadiyan waaba asagoo qof kaxeeyaa yaxduu uu u kaxaynayo hu nebiga ila alkhalwati gooni noqosho. Halkaa waxay qoraan xataa kaana, nusakda qaybna waxay qorayaan xataa kaanna, kaanadaana sax ah. Xataa kaanna xaadiyan sidii waaba asagoo qof mid wax kaxaynayaa yaxduu uu u kaxaynayo hu nebiga ila alkhalwati gooni noqosho iyo walinqitaaci ka go'i dadka uu ka go'o. Fa akhada wuxuu bilaabay yakhluu inuu ku cidloobayo ku keliyeysanayo biqaari xiraa'in, buurta Xira loo yaqaano god ku yaalla. Xiraa waa buur Maka ku taalla, qaarkuna waa buurtaas god ku dhex yaalla weeye. Yatacabadu xaaluu caabudaya Allaaha alle fiihi godkaa dhexdiisa.
Calaa baqaayaa diini Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii wixii haraayahoo ka sii haray oo uu helayna uu ku cibaadaysanayo. Wadaalika arrinkaas oo godku cibaadaysiga iyo ku khalweynta ah, min kulli sanatin, sanad kasta xaggii xaaluu ka haday, shahran bil ayuu ah. Sanadkiiba hal bil ayuu godkaa inta gala ku cibaadaysan jiro, uusan ka soo bixi jirin. Wa huwa bishaasuna shahru Ramadaana, Ramadaan bishii weeye. Bilaha 12-ka bisha Ramadaan markii la gaaro godkaasuu galaya, dadkana waa ka dhex baxaya. Fa idaa goortii qadaa uu dhammaysto jiwaarahu, derisnimadiisa godkaa uu deriska la yahay, bitamaami haadaa kan dhammaystirkiisa, ashahri ee bisha ah dhammaystirankiisa, insarafa waa soo gadoomi jiro, ilaa Makata, Maka ayuu soo aadi jiray, sabaaxan waqti waa berigiioo subax ah. Fa yaduufu waa ku wareegi jiray bilbeyti kacbada, uma yacuudu waa u laaban jiray ilaa daarihi gurigiisii Khadiijo. Waqad takarara wuu soo noqnoqday daalika arrinkaas oo sanadkiiba hal bil oo weliba bisha Ramadaana inuu meesha ku cibaadaysto ku khalweeyo ah, minhu nebiga xaggii sala allahu calayhi wasalama halaatha sanawaatin, 3 sano. 3 sano markastoo bisha Ramadaan la gaara baxayaa, godkaasuu gelayaa buurta Xiraa ku yaalla, ma soo baxaya, meeshaasuu ku cibaadaysan. Habeenkii Ramadaan dhammaado subaxiisana wuu soo bixi jiray. Falamaa goortii takaamala uu u dhammaystir ay u buuxsantay lahu asaga 40, 40 sanatan ee sano, wahiya iyaduna sinulkamaali waa dhammaystiranka da'diisa, oo macnaha qofku waayo aragnimo iyo caqli ahaan uu u dhammaystirto, caqli ahaan u buuxsamo, inta ka horraysa waa koraya. Walahaa ayadaana bucihat lagu soo diri jiray alrusulu rususha haaliban sida badan rusushu 40 sana lagu soo diri jiray. Wa ilaa Nebiyullaahi Ciise oo kale asagooba dharabtii iyo gogashii lagu dhalay saaran buu leeyahay innii Cabdullaahi ataaniya alkitaab. Marka Nebiyullaahi Yaxyana sidoo kale waa isagoo yarbaa rasuul yar rasuul laga dhigay. Marka haalib laakiin waxaa ambiyada Ilaahay 40 sana markay gaaraan oo sinul kamaal oo qofku dhammaystirmo, markaas ayada ah in la soo diri jiray. Bada'at waxaa bilaabatay wakhtigaas dalaa'icu nubuwati, nabinimada hordhaceedii, wa tabaashiiru sacaadati, liibaanta bilowyaalkeedii yaa waxay bilaabeen fi duhuuri muuqasho. Wakhtigaasaa waxaa ku bilowday astaamo iyo calaamado nebinimo inay ku bilowdaan. Dalaa'icu nubuwati waa nabinimada hordhaceedii, wa tabaashiiru sacaadatina waa liibaanta awalyaalkeedii. Fi duhuuri bilaabasho ayay bilaabeen. Fa kaana wuxuu ahaa yaraa mid arka ru'yaa manaam saalixatan ee wanaagsan, taasoo taqacu dhacaysa kamaa sidii yaraa uu ugu riyooday. Caawuu riyoonayaa ama maantuu riyoonaya, hadduu indhaha soo kala qaadaba sidii uu ugu riyooday sheegiyohu arkaya. Wa kaana wuxuu ahaa yaraa mid arka addaw-a, iftiin buu arki jiray mararka qaarkood. Wa yasmacu wuxuu maqli jiray asawta, cod buu maqli jiro. Mararka qaarkood Jibriil baa u dhawaaqi jiray Muxamed, geesuhu fiirinaya, cidna kor fiiri, dhinaca fiiri, cidna arki maayo. Wa qaala wuxuuna yidhi innii anugu, nebigaa odhanaya waa damboo nebi laga dhigay, la acrifu waxaan garanayaa xajaran dhagax, dhagaxaasoo bimakkata Maka ku yaalla, dhagaxaasoo kaana ahaa yusallimu mid isalaama calaya dushayda qabla an ubcatha, intii aan la isoo saarin ka hor, intaan la isoo saarin ka hor. Xadiidkii Muslim hadda ka hore waa soo sharaxnay, waa soo sheegnay, xadiidka Muslim buu ku soo aroor. Marka intaan nebiba laga dhigin dhagax baa isalaami jiray, nebiguna waa arki jiray sal alla alayh wasalam. Weliba saxaabada uu sheego wuxuu yidhi hadda xataa meeshu ku yaalla waan garanayaa buu nebigu ku yidhi. Marka arrinkaasaa dhacday, 40 sanuu gaaray, calaamadihii nabinimada bilowgoodii baa ku bilowday. Waxyaaluhu arki jiray qayb ka mid oo manaamkaas iyo riyada ay ka mid tahayna wuu tilmaama, waana inoo soo socotaaba. Bidaayatu nubuwati, nabinimadii bilowgeedii, nabinimadii oo bilaabatay, iyo wa nusuululwaxyi, waxyigii soo degitaankiisi, nabinimadii oo bilaabatay iyo waxyigiioo soo degay. Falamaa goortii kaana uu ahaaday fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda, min asanati sanadkii 41, 41aad, walxaal huwa isaguna muctakifun uu ku negi yahay. Waxaana soo marnay bisha Ramadaan inuu qaaruxira geli jiray, soo ma ahayn? Bishiioo bil Ramadaan ah, 40 sanana ay u buuxsantay, sanadkii 41aadna uu bilowday, meeshiisii uu geli jiroo bil ahaan lagu yaqaanay inuu kusoo ictikaafana uu ku ictikaafsan yahay biqaari Xiraa'a, Xiraa'in in la yidhaahdo oo la sarfiyo munsarif laga dhigo Iyo Xiraa'a in la yidhaahdo maalaayinsarif laga dhigo, sida Qubaa masaajidkeedoo kale. Qubaa in iyo Qubaa labadu way ku bannaan yihiin. Biqaari Xiraa'a, buurta Xira godkii ku yaallay asagoo ku negi, yadkuru xaaluu xusaya Allaaha Alle oo wayacbudu uu caabudayo hu Alle. Jaa'a waxaa u yimid hu nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriilu, Jibriil baa uula yimid calayhi salaam, binnubuwati nabinimo iyo walwaxyi iyo waxyi. Jibriil baa nabinimadii iyo waxyigii u keenay. Walnastamic aan dhegaysanno ilaa Caa'ishata, Caaisho, tarwii ha noo wariso lanaa annaga, ama tarwii xaale inoo warinaysa lanaa annaga, haadihi tan alqisata ee qisada ay dhacdada, bitafaasiilihaa faahfaahinteedii ayadoo wadata. Qaalat Caaishatu waxay tihi, xadiidkii Bukhaari i bilowda, qaalat waxay tihi Caaishatu Caaisho: awalu maa shay kii ugu horreeyey oo maada nakira mawsuufa laga dhigo, shaygaasoo budi'a lagu bilaabay bihi shayga rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama min alwaxyi waxyiga xaggiisa xaaluu ka ahaaday, alru'yaa manaam ayay ahayd, alsaalixatu ee wanaagsan oo fi nawmi hurdada dhexdeeda ahaatay. Wixii ugu horreeyey oo Nebi Moxamed ku bilowda oo waxyi ah riyo wanaagsan oo hurdada ugu imaanaysay ahayd. Masale muhima, qofku hadduu riyoodo riyadiisa in axkaam iyo xugum sharciga laga dhaliyaay tan ambiyaday khaas ku tahay. Magaalada Nairobi wax Ilaahay awliyadiisa joogta iyo dad wanaagsan caawa hadday riyoodaan oo ay ku riyoodaan bisha Dulqacda maalinkii aan u haysay, Dulxija maalinkii aan u haysanay kow inay ahayd, khalad bay ahayd. Kullina reer Nairobi isaa ku wada riyoodaan, riyadooda wax xugum oo sharciga lagu salaynaya lama arko. Riyada dadka mu'miniinta waa la iska weheshadaa ma ahane, axkaam sharci ah laguma salayn karo. Laakiin ambiyada Ilaahay riyadoodu waa waxyi. Nebiga Ilaahay hadduu riyoodo, wuxuu ku riyooday waa sax, waxyina weeye. Sababtu waxa weeye dadka bani aadamka hadday riyoodaan waxaa ka suurtooba wuxuu iska qarow iyo dheelalow inay tahay, inuu shaydaan kugu ciyaarahayo, waxyaalo badan baa suurtooba. Laakiin ambiyada Ilahay waxaa kama suurtoobaan, shaydaan inuu kugu ciyaaro iyo waxyaalo dheelalowa iyo qarow iyo waxyaalaha noocaasoo kale ambiyada Ilahay kama suurtoobaan, shaydaanna kuma ciyaaro. Ambiyada Ilaahay riyadoodu marka waa waxyi. Ijmaacuuna kusoo guuriyey Alimaamu Nawawi kitaabka Muslimka markuu sharxayay muqadimadiisa. Ayib, marka waxyigii Nebi Moxamed ku bilowda ugu horreeyey riyay ahayd. Wuu riyoon, wuxuu ku riyooday isla markiiba wuu arkay. Waa gogoldhac iyo hordhac iyo muqadimo iyo arar waxay u tahay nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyiga ku imaan doona hadhow, isagoo layfoo soo jeeda ku imaan doona ayay tani marka hordhac usii tahay. Sababtu waxa weeye isagoon waxaan la soo qabsan oon soo ririyoon oo manaamaadkaan soo arag, haddii isla markiiba wixii lagu bilaabo waxaa suurtooda qofku inuu shaygii ka cararo. Laakiin wuu soo riyooday nebigu sal alay slam, riyo wanaagsan buu ku soo riyooday. Siduu ugu riyoodana waa u arki jiray. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaraa midaan arkin ru'yaa manaam ilaa jaa'at way imaan jirtay riyadii mithla falaqi subxi, waaga waa beriga iftiinkiisoo kale xaalay la mid tahay, oo mithlada la xaaleeyo. Waxaa kaloo bannaan nacti meesha mancuut meesha ka xadfa nacti in looga dhigo, la yidhahdo ilaa jaa'at way imaan jirtay majii'an imaansho oo mithla falaqi subxi, waa beriga iftiinkiisoo kale iyo kala dhambalkiisa. Humma xubiba waa la jeclaysiiyey ilayhi nebiga xaggiisa alkhalaa'u gooni noqosho. Erayga alkhalaa'u ah waxaa suurtowda makaanka khaaliga ah oo cidlada in la yidhahdo. Uma xubiba waxaa la jeclaysiiyey ilayhi xaggiisa alkhalaa'u gooni noqosho iyo meel cidlaa inuu tago, oo makaan khaaliya laga wadaa inuu tago meel cidlo ah. Waxaa labaadoo lagu itlaaqaa alkhalaa'u alkhulwatu oo gooni noqoshada laftirkeedii oo masdarkii ah. Waana kan xadiidkan u jeedo. Xadiidkan maanta waxaa loola jeedaa inuu khalweeyo. Wa kaana wuxuu ahaa yakhluu mid cidlaysta oo ku khalweeya biqaari Xiraa'a, buurta Xiro loo yaqaano godkeedii. Fayataxanathu wuu cibaadaysan jire, ee yatacabadu waa cibaadaysan jire. Waxaa riwaayaadka kutubu siyar qayb ka mida ay wariyeen meeshaa fayataxanathu ah fayataxanafu, oo fa'dii meesha ha'da hadda inoo qoran tahay fa la akhriyo. Haddii sidaa ay noqoto la yidhahdo fayataxanafu waxa weeye ee yatabicu alxaniifiyata, diintii toosnaydoo Nebi Ibraahim, leanna Nebi Ibraahim baa Ilahay xaniif ku sheegay, soo maahayn? An ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Marka wuxuu raaci jiray Diintii Nebi Ibraahim oo towxiidka ku salaysnayd, diintaa ayuu ku cibaadaysan jiray. Luqada carabigana way ku badan tahay xarafka fa'da ah, fa ahaan in loo bedelo way ku badan tahay, way ku badan tahay. Ayib, fayataxanau marka wuu cibaadaysan jiray ee yatacabadu, yataxanau ee yatacabadu waxa ku fasirayaay waa alimaamu Zuhri. Fiihi godka dhexdiisa allayaaliya hameenno, hameennadaasoo dawaati alcadadi tira u saaxiib ah, qabla an yansica intuuna u soo noqon ka hor ilaa ahlihi qoyskiisa. Ahalku waayo? Waa xaaskiisii oo Khadiija iyo carruurtay nebiga u dhashay sal alla alayh wasalam. Dhowr qodob baan halkan kaga noqonaya. Qodobka koobaadi waxaa weeye, Caaisha markay qisadii bilowday waxay tidhi: awalu maa budi'a bihi rasuulullaahi min alwaxyi. Minta marka tabciidiye in laga dhigo waxyigii qayb ka midoo ku bilowday iyo bayaaniye in laga dhiga, labadaba way bannaantah. Waxyigu nebiga markuu u imaanayo, Ibnulqayim wuxuu tilmaamay 7 qaab oo nebiga waxyigu ugu imaan jiray calayhi salaatu wasalaam. 7 qaab buu ugu imaan jiray nebigu waxyigu. Hadda waxaynu haynaa hal qayb oo ka mid oo ah alru'ya asaalixa ama alru'ya asaadiqa, ru'yo dhab ah oo aan dheelalow iyo qarow iyo ciyaar midna ahayne dhab aho wuxuu ku riyooday sideeda uu u arkayo. Qaybta koobaad bay ah. Waxaa labaadoo nebiga waxyigu u imaan jiray afuufid. Malakul Jibriil baa inta u yimaada buu qalbigiisa wuxuu ku afuufayaa shay waxyi ah asagoon malakul Jibriil arkaynin. Waxaana u daliila tuu nebigu lahaa sala allahu calayh wasalama: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci. Ruuxdii dahirnayd oo malku Jibriil ahayd baa qalbigayga waxay ku afuuftay annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqahaa, inayna nafina dhimanaynin ilaa arsaaqdii iyo quudkii Alla ugu talagalay ay dhammaystiratee. Fattaquu llaaha waajmiluu fii alab, Ilaahayna ka baqa, si saxanna wax u raadsado, arsaaqda si wanaagsan u dalba. Marka ruuc haddii la yidhaahdo waa qalbiga, rawc haddii la yidhaahdana waa argagax. Marka qalbigayguu ku afuufayo ruucii. Waa qaabka labaadoo nebiga waxyigu u imaan jiray, malagiyousan arkaynin baa ku afuufaya waxyiga. Qaabka saddexaad waxaa weeye, waana midka ugu daranka saddexaad, inuu ugu yimaado mithlu salsalati aljaras, gambaleel la dhawaajiyo laga dhawaajiyey sidiisoo kale waxay ugu imaanayaa qaylo. Culayska uu dareemaya neef geela hadduu saaran yahay ama qof uu barkan yahay, qofkaasu inuu kala jabuu ku siganaya culayska. Maalin baraf iyo qabow dhacaya hadday tahay, nebiga dhidid baa ka daadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyigu noocaa ugu imaanaya waana midka ugu darnaa buu nebigu sal alla alayh wasalam. Waa nooc saddexaad uu nebigu ugu imaan jiray waxyiga. Nooca afraad waxaa weeye, malaggii malaku Jibriil ahay oo waxyiga u keeni jiray ayaa wuxuu isaga soo dhigayaa ruux caadiyo bani aadam ah, markaasuu nebiga u imaanaya. Marka malaku Jibriil uu noocaa iska soo dhigo, saxaabaduna way arki jireen. Xadiidkii arbiciinka labaad soo garanaysaan, kulligeed aad garanaysaan inuu nebigu u yimid, malaku Jibriil baa u yimid, nin tima madow, dhar cadcad qaba, wax raad safaro aysan ka muuqan, dadkii magaalada joogoo reer beledka ha aysan garanaynin. Markii dambe oo la iswaraystana ninkii yuu noqday? Malku Jibriil buu noqday, nin caadi oo bani aadam uu iska soo dhigi jiro. Saxaabadaa arki jiray ridwaanullahi calayhim. Weliba saxaabi uu isku soo ekaysiin jiray baa jira. Saxaabigaa ma la xasuusta? Ya Dixya, waa sax, Dixyat ibnu Khaliifa Alkelbi saxaabigaasuu ah. Saxaabi aad u qurux badan baa Dixya. Saxaabigaasuu malagu isu soo ekaysiin jira. Marka waa marka qaabka afraad oo nebiga waxay ugu imaan jiray. Qaabka shanaad oo nebigu waxay ugu imaan jiray waxa weeye malku Jibriil ugu keeni jiray. Malku Jibriil ayaa wuxuu u imaanayaa nebiga sidii Ilaahay ku abuuray asagoo ah. Qof bani aadamana iskama soo dhigin, qalbigana wax kaga afuufi maayo, laakiin sidii Ilaahay malku Jibriil u abuuray asaguhu nebiga u imaanaya. Laba jeer buu nebigu saa ku arka. Labada jeerba fii suurati Najmi ay ku jiraan, Qur-aanka Alla ku sheega. Labadaa jeer adiladu waxay tilmaamaysaa kaleeto. Mari nebigaa ka codsado, wuxuu yidhi: Malku Jibriilow, inaan ku arkaan rabaa. 600 oo garab buu malku Jibriil leeyahay. Innagu maqa garab baan leenahay? Laba xaba soo maa? Malku Jibriil 600 oo garab buu leeyahay. 600 oo garab, hal garab oo ka mid ah ayuu taaga, saas u taaga. Marka cirkii iyo dhanku iga qarnaayo dhan, halkii iga xigay o dhan waxa iga qariyay halkaa garab weynan intuu ka qabo. In allaala intii iga xigtay asagoo dhan waxaa iga qariyey garabkiisiibi weynan intuu ka qabo. Marka nebigaa taa ka codsaday. Marna waa habeenkii uu dheelmay oo nebiga uu kaxaynaya, soo garanaysaan Alisraa walmicraaj. Habeenkaasna hadda waaba israaceen oo safar iyo socdaal dheer bay galeenoo way is arkeen. Labadaa jeer marka ayuu u yimid. Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, soo garan maysaan? Marka laba jeer buu malku Jibriil la kulmay. Marka caadi inuu ugu yimaado Sidii Ilaahay ku abuuray iyo inuu qof iska soo dhigo. Marka qaabka lixaad oo ugu imaan jiray oo waxyiga nebigu ugu imaan jiray waxa weye calayhi salaatu wasalaam, waa waxa Ilaahay uu waxyooday hameenkaa la dheelmay laftirkiisa. Waxyaalo badan baa nebiga hameenkaa Ilaahay usoo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Samaawaadka markuu korkooda dhaafay, waxa ugu weyn oo aan haysano hameenka Ilahay usoo waxyoodana waa maxay? Salaadiha shanta ah, soo maa? Qodobka toddobaad baa wuxuu yahay, taasuu ka dhalanayaa, habeenkaas markii salaadda lagu soo waajib yeelayey wuxuu nebigu gaaray meelaan xataa malku Jibriil gaari karin. Meelaha dhexe markii la marayo toddobadii sama la dhaafayba, malku Jibriil wuxuu gaaray heer uu yidhaahdo meeshaan anagu malaa'ig haddaan nahay ma dhaafno qolyahayagan, wuu ka hara. Marka nebigu marka halkaas waaba dhaafayba ilaa nebiga uu Ilaahay toos ula hadlay. Markaasaa Nebi Maxamed waxaa lagu soo waajib yeelay 50 salaadood. Uu la soo noqday. Marka 50-kaa marka lagu soo waajib yeelayey malku Jibriil lama socon. 50 salaadood oo waajib ahoo maalinkii habeenkii la tukanaya asagoo watuu nebigu soo noqday. Marka wuxuu soo maray Nebiyullaahi Muuse oo samaawaadka qayb ka mida jooga, oo markii hore uu sii marayeyna uu sii salaamay, markii nebigu dhaafayna ooyey. Nebiyullaahi Muuse markii nebigu horey usii dhaafay waagaas habeenkaa markuu sii socday ilin, markii la weydiiyo le maxaad la ooyeysaana? Wiilkan dhallinyarada ah oo gadaashay aniga la soo diray, ummadda asaga raacday oo rumaysay oo jannada sidaa ku gashay baa ka badnaan doonta ummadda aniga ee raacday. Weliba ummadda reer Bani Israiil waxay ahaan ummado naga taariikh dheer, oo Nebi Muuse muxuu ku maagan yahay haddii ummad badan Nebi Maxamed raacday? Waa muu shukran yidhaahdo. Ma aha inuu ka xun yahay ama xasdayo, ee ummaddii reer Bani Israa'iil say u diideen buu ka xun yahayoo ayagii buu u walwalaya. Markuu soo noqday uu la teliyey, wuxuu yidhi maaqa salaadood baa wataa? 50 buu yidhi. Anaa kaa khibrad badan buu yidhi xagga waaye aragnimada oo reer Bani Israa'iil baan tijaabiyayo, ummadaadu ma awoodi kartay, orod Ilaahay ku noqo. Malku Jibriil ku noqo muusan odhan, ee Ilaahay weydiiso inuu kaa fududeeya salaadahan. Suu nebigu Ilaahay iyo Jibriil dhexdooda ugu noqonayey, Jibriil buu ku soo noqon, iga soo dhindhe, haddana Ilaahay buu ku noqon, Ilaahu iga dhin. Baa waxaa ka soo haray maaqa Muuse ha Muuse. Maxaa soo haray markii dambeeto? Shan salaadood. Yuu Nebi Maxamed markaa marra kor ugu sii socda, marra hoos ugu sii socda inuu wax ka fududeeyo waa aniga adiga iyo inta inaa la midka. Waajib waxaa kuwaa marka inaad jeclaatay calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa kaloo cajiib ah, 50-kii salaadood oo Nebiyullaahi Maxamed habeenkaa lagu soo waajib yeelay, tirsi ahaanna waa lagaa fududeeyey, taya ahaanna 50-kii ajarkoodiiba shantaan ay kugu jiraan. Markaasaa nebigu sheegay hunna khamsun, xagga tirsiga waa shan, xagga ajarkana waa 50-kii salaadood ba ayagaa ku wata. Yaa laga helaa? Ilahay fadligiisa, soo maaha? Yaa Ilaahay sabab uga dhiga? Nabi Moxamed sal alla alay wasalam. Uma Nabiyullaahi Muusena waa la teliyey calayhi salaatu wasalaam. Abaal weyn bay marka kulligood inagu leeyihi. Marka markaas ayada ah oo uu Ilaahay la hadlay biduuni waasita, ayadoon cidina u dhaxaynin, xaaladda toddobaad bay noqonaysaa markuu salaadda arrinkeeda kala hadlahayay. Marka uu salaadaha sii socday oo meesha sii marayeyna Jibriil baa la socday horeeto, laakiin kabacdi wuu ka haray. Maraatibtaa toddobadaahu marka waxyigu leeyahay hal qayboo ka mid ah ayaa halkan lagu sheegay. Qodobka labaadan masaladan uga noqonayna waxaa weeye, Caaisha markay ka warinaysay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalama waxyigiisu qaabku ku bilowday, waxay tihi riyo wanaagsan bay ahayd, dadku ka dhex baxay, meel buu ku cibaadaysan jiray. Soo saas maaha? Fayataxanathu ee yatacabadu, wuu cibaadaysan jiray. Su-aasha meesha taallaa, sifadii iyo qaabkii Nebiyullaahi Moxamed uu u cibaadaysan jiray sanadkiiba hal bil oo ka mid ah waa haynaa, bishaasuna bil Rabadaan inay ahayd waa haynaa, soo maaha? Cibaadada uu qaban jiray qaabkeebay ahayd? Wax daliiloo sariixu kuma soo aroorin. Laakiin Cubayd ibnu Cumayr ibnu Isxaaq wuxuu ka wariyey riwaayadiisa waxay ahayd fa yucimu man yaridu calayhi min almasaakiin, meeshaasuu isaga jirayaa, dadka masaakiintaha uu imaanayo marka cunto siin jiray. Masaakiinta in la cunto siiyana waa qeyb cibaadada ka mid ah. Intaas waa soo aroortay. Culummada gobol ka midu waxay sheegaan wuxuu cibaadadiisu ay ahayd tafakur, inuu mar walba fakaro Ilaahay cadamadiisa, weynankiisa, cirka suu u abuuray, dhulka qaabku u maareeyey, waxa weeyaan iyo dadkaan dhibka ay ku sugan yihiin, arrimahaasuu ka fakari jiray. Taasina marka culummada qaar baa ku sheega. Waxaa marka suurtowdoo saddexaad, Caaisha soomaysar oo nebigu waa khalweyn jiray, ka dhexbixii dadka uu ka dhex baxay oo mujarada keligiisba inay cibaado ku magacowdayba, sababtoo ah dadka fitnaysan oo asnaamta caabudaya oo wax u gowracaya oo Ilaahay iyo cid kaleeto isku dhex qasay cibaadadoodii waa dad fidnaysan. In dadka noocaasa laga dhex baxo, naftaada iyo diintaada la ilaashada laftirkeeda cibaado ah.
Mujarad marka inuu ayagii ka dhex baxay oo naftiisa gooni ula dhex baxay, inay cibaado ku magacowdayna waa suurtagal. Waxay culummadu isku khilaafeen oo ku kala aragti duwan yihiin Nabiyullaahi Maxamed markuu cibaadaysanayey, cibaadada ma cid uu u daba taagnaayoo kaga dayanaya baa jirtay mise maysan jirin? Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan oo u badan yihiin cid uu kaga dayanayay ma jirti. Ma la fahmo? Cid uu kaga dayanayay maysan jirin. Sababtoo wax haddii la yidhaahda nebi ambiyada Ilaahay ka miduu raacayey, macnaheedu waxaa weeyaan baa ka dhalanaya yidhaahdeen, dee nebigii markii horeeta la ogaayoo nebi raacsanaan jirayoo diinta nebiyada ka mida raacsanaa, kabacdi hadhow dadku inay asaga taageerona raacaan waa ku adkaanaysaa. Waxay leeyihiin adeer shalaa laguu talin jiro addiin raacsanayd, ma annagaad hadda waxaad leedahay aniga raaca, tii hore aad raacsanaan jirtaan raacin, adiga waa ku diidayna inay yidhaahdaan. Sidaasay leeyihiin. Culummada gobol ka miduna waxay leeyihiin maya, Nabiyullaahi Maxamed waa cibaadaysan jiray, diin buuna ku cibaadaysan jiray. Diintaasi marka maxay ahayd? Toddoba qowl bay isugu khilaafeen, toddoba qowl bay isugu khilaafeen diinta Nebi Moxamed intaan nebiga laga dhigin oo uu meeshaa ku jiray uu ku cibaadaysan jiray. Ayib, qowlka koobaadi waxaa weeye in la yidhaahda awowgii Nebi Aadam buu ku dayan jiro oo raaci jiray. Culammada qayb ka mid a martay. Qowlka labaadi waxaa weeye maye, Nebi Nuux oo isna awowgiisa. Qowlka saddexaadi waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahim inuu raaci jiray. Culummo badan baana sidaa ku tegey inuu diintii Nebi Ibraahim raaci jiray. Diintii Nebiyullaahi Ibraahim inuu raacay oo Nebiyullaahi Ibraahim diintiisa raacayna waxay u deliishadeen an ittabic millata Ibraahiima xaniifan, soo Ilahay Qur-aanka kuma odhan? Marka diintaa ayuu raaci jiray yidhahdeen, halkaasaan u deliishanay yidhahdeen. Taasina marka waa qowl. Qowlka afraadi waxaa weeye in la yidhahdo Nebi Muusuu raacay. Qowlka shanaadna waxa weeye Nebi Ciisuu raacay. Qowlka lixaadi waxaa weeye in la yidhaahdo wax kastoo Nebi Moxamed soo gaaray, diin ahaanna u soo gaaray, ambiyada Ilaahay xaggoodana ka soo gaaray oo fariinuhu soo gaartay ayuu nebigu raaci jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana u daliilay yidhaahdeen inuu sidaa nebigu dhaqan u lahay wixii diin ahaan u soo gaaray inuu raaci jiray. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahu muqtadi. Kuwaas waa kuwa Ilaahay uu hanuuniyey ee hanuunkoodii ku dayo. Ilahay baa kuwa hanuuniyo, hudallaahi bay haystaane. Ayib, qolyana halkaasay mareen. Qolyaha toddobaad waxay leeyihiin maya, waanu ka istaagaynaa. Nebigu waa cibaadaysan jiray sax, laakiin muxuu ku cibaadaysan jiray iyo yuu raaci jiray Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacala, waa ka istaagaynaa. Qowlka saddexaad ayaad mooddaa, walcilmu cind Allaahi, inuu ugu xoog badan yahay. Weliba waxaa la soo guuriyey oo sugnaatay dadkii carabaydoo meesha carbeedoo meeshaa deganaa, dee dad Nebiyullaahi Ibraahim ku abtirsaday ahaynu duriyaddiisii ah. Aahaartii Nebiyullaahi Ibraahimna waa baaqi. Xajka iyo dawaafta iyo dawaafka iyo acmaashooda markuu gudanayana shareecadii Nebi Ibraahim wixii ka haray oo baqaayaada ayay ku cibaadaysan jireen. Marka wejkaas Nebiyullaahi Ibraahim inuu raaci jiray ah ayaa xoog badan, wejkaas ayaa xoog badan. Nebigu waa cibaadaysan jiray habeenno qabla an yanzica. Yanzica waa qabla an yarjica, intuusan u noqon ilaa ahlihi, ehelkiisa. Yarjica iyo yanzica waa isku mid xagga wasanka sarfiga iyo xagga macnaha intaba. Ehelkana xaaskaaga ehel waa lagu magacaabi karaa. Luqada Carabiga iyo diintu waxyigu way ku soo arooreen ehelka oo xaas loo isticmaalo. Xadiidkii qisadii ifkiga Caaisha markii lagu been abuurtay oo uu nebigu dadka qaar ka mida la tashaday, waxaa ka mid ah xadiidkaasi ahlaka, ehel ama ahluka, labadaba kii la yihahda ehelkaagii wey. Wayatasawadu, wuu u sahay qaadayn jiray lidaalika arrinkaas. Arrinkee? Habeenadii uu meesha joogi jiray markay sahaydu ka dhammaato, hadhow markuu rabo inuu noqdo waa u sahay qaadan jiray. Uma yarjicu, wuu u soo wayatasawadu, wuu sahay qaadan jiray lidaalika khalwadaas dhahaa. Wayatasawadu, waa u sahay qaadan jiray lidaalika khalwadaas, khalaaweyntaas iyo gooni noqoshadaas. Uma yarjicu, wuu u soo noqon jiray ilaa Khadiijata, Khadiijo. Fayatasawadu, wuu u sahay qaadan jiray limilihaa, habeenadii oo kaleeto. Sahaydii markay ka dhammaato, habeenadii tiradeedii wax la eg oo kale sahaydoodu qaadanaya. Xataa jaa'a, ilaa uu u yimid hu asaga alxaqu, shaygii dhabtahayo xaq ahaa. Walxaal huwa nebiguna fii qaari Xiraa'in, buurta Xiro godkeedii uu ku sugan yahay. Fa jaa'ahu, waxaa u yimid almalaku, malagga u yimid, malagga u yimid. Malagga iyo xaqu inay soo kala horreeyaan ha u qaadana, malaggaaba dee hawshu ku bilaabatay, soo ma ahayn? Marka fa'dan ha u qaadanin tartiib gooniya inay ku tusinayso malaggu uu dambeeyey waxyiguna soo horreeyay, maaha saas macnaheedu. Fa qaala, malagii wuxuu yidhi: iqra' akhri, iqra' akhri. Intaanan ka gudbin hadalkaas horeeto ah min alwaxyi oo Caaisha ay leedahay awalu maa budi'a bihi rasuululahi sal ly slm min alwaxyi, Minta haddii laga dhiga tabciidiyo waxyiga qayb ka mid ah, wixii ugu horreeyo ku bilowday waxaa ka mid ah bay noqonaysaa riyada. Ma wax kalaa jira? Waxaa ka mid ahay oo aynu soo marray markii Shaam loo socdo oo adeerkii la socday, soomaynaan soo marin inuu raahibkii u sheegay inuu wiilkanu rasuul noqon doono? Nebiguna goobta waa jooga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah dhagaxii salaamayo hadeer aynu soo maraynay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a markii Kacbada uu wax ka dhisahayay oo uu soo qaatay, soo garan maysaan dhag waxaan tilmaamaynay, markii uu maradii hoose iska furay waa tuu dhacay. Intuusan dhicin ka horna waa lala hadlay. Maradaada qaadaa lagu yidhi. Cidda la hadlaysana dadkii meesha jooga ma ahayne, si kalaa loola hadla. Marka maradaada qaado oo xiraa lagu yidhi, maradaada ha bixin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalaha noocaas ah ayaa ka mid ahaa waxyaalaha u soo horreeyey oo nebigu la kulmay sala allahu calayhi wasalam, iyo malaa'igtii iyo daruurtii waxa weeyaan haraynaysay iyo waxyaalo badan baa jira, barakooyinka uu arkay. Iyo malaggii markuu u yimid, malaggan iyo asagu malag dee malag waa malag Ilaahay la soo diray, waxyibuu la socdaayo asagu u wadaa, laakiin asagu ma yaqaan. Fa qaala malagii wuxuu yidhi: "Iqra', akhri." Qaala nebigu wuxuu yidhi: "Maa ana anugu biqaari'in, mid wax akhrinaya ma ahi, ma kaa yeelaya bu, mana akhrinayo." Sababtoo ninaadan aqoonin, weligaana aadan arkin, hadduu inta ku soo dul istaago ku yidhahdo, weliba adoo khalweynayo oo cibaadaysanahayo oo dadkii o dhanba ka dhex baxay, wax akhri uu ku yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inaa istiraahdo kanu adugu ku maagan yahay, isdifaac iyo wax akhrin mahayo iyo afaaraygaa soo geliya aad tirahda, wax aan akhrinayo lama arkay. Qaala wuxuu yidhi, nabigaa odhanaya, fa akhadanii, wuu i qabtay, faqatanii, waa i ceejiyo, bartaa luquntahu igu dhegay dig miska sii kaydaaye, xataa balaqa, ilaa uu igaarsiiyey, minii aniga aljahda, dhibaato, ilaa dhibaato uu igaarsiiyo dhulka aan ku dhacay. Uma arsalanii, waa isii daayayoo ceegadiibuu iga sii daayey. Fa qaala wuxuu yidhi: "Iqra', akhri." Qultu waxaan idhi: "Maa ana anugu maa maxay baan ana anugu biqaari'in, maa ana anugu biqaari'in, mid wax akhrin kara ma ahi, maa ana anugu biqaari'in, mid wax akhrin kara ma ahi." Tii hore maxaan ku fasir? Yaa mise ilama socotaanba? Ma akhrinayay ahayd. Tana waa ka duwanta oo waxaa weeye: maa ana anugu biqaari'in, nin wax akhrin kara maahi, waxaan akhriyaba ma aqaanba. Sababto ummi buu ahaa nebigu sal alla alay wasalam. Intiina ima daynin. Fa akhadanii, wuu i qabto, faqatanii, wuu i ceejiyey, athaaniyata, markii labaad, xataa balaqa, ilaa uu i gaarsiiyey, minii aniga aljahda, dhibaato. Uma arsalanii, haddana waa isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi: "Iqra', akhri." Faqultu waxaan idhi buu yidhi: "Maa maxay baan ana anugu biqaari'in, mid akhriya waayahe, maxaaban akhriyaaba?" Ma la kala faham saddexda erayba? Tii hore maxay ahayd? Diidmo guracan bay ahayd, sababtoo ah ninuusan aqoon baa u yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan akhrinaya lama arko." Markaan labaad wuu u awood sheegtay oo naftuba inay ka baxdo ku sigtay nebigu sal alla alayh wasalam. Akhribu haddana ku yidhi, inta sii daayey. Haddaad diidda, hawshii baa meesha taagan, waa in hawshii hore wax laga bedelo. Waxba ma aqaan buu yidhi. Intiina ummaddayna haddana waa ceeji. Haddii marka uu yidhahdo wax ma aqaan, dee tii horeetaba ku badbaadi, waa in hawl kale la keeno. Wuxuu yidhi: "Waayahan wax akhriye, maxaan akhriyaa?" Culamada qayb baa saa ku fasirta ee shuraaxda xadiidkan sharaxday. Qaarna waxay leeyihin kulligood waa isku wada midoo waa istifhaam. Maa ana anigu biqaarin, maxaan waxaan akhrin karaa male, maxaan akhriyaa? Istifhaam. Ayib. Fa akhadanii, wuu i qabto, faqatanii, wuu i ceejiyey, athaalithata, markii saddexaad. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Wixii ugu horreeyey oo qur-aan Ilaahay ah oo kalaamullaahi ah oo Nebi Moxamed ku soo dega calayhi salaatu wasalaam waa aayaadkaas shanta ah. Cajiib waxaa ah, nebiga maqa jeeraa la ceejiyey? Saddexdaa jeeroo nebiga la ceejiyey, maqa jeeraa la sii daayey? Isku dara, lix soo ma ah? Saddexdaa jeer nebiga in lagu gaabsado maxay saamayn oo leedahay? Waxay leeyihiin culummadu, diinta Nebi Moxamed saddexdaasu saamayn badan bay ku leedahay. Kow, iimaanku saddex qodob buu ku taagan yahay: ictiqaad qalbiga laga aamino, iyo carabka wax lagaga hadlo, iyo xubnaha wax laga sameeyo. Soo iimaanku saddexdaa maaha? Waxyiga Nebi Moxamed lagu soo dejinayana maadaamuu iimaan iyo towxiid asal u yahay, saddexdaasna uu ka kooban yahay, ala Ilahay saddex jeer ha la ceejiyo. Waa tafsiir. Tafsiir labaad baa jira. Waxyiga Nebi Moxamed ku soo degay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: axkaam taxriim iyo taxliil ah, waxaasaa xaaraama, waxaasaa xalaal ah, qasas iyo sheekooyin, iyo towxiid. Saddexdaasuu qur-aanku u qaybsamaa.
Saddex maadaama qur-aanka Nebi Moxamed lagu soo dejinayo uu u qeybsamo, qur-aankiina culus yahay, ceega saddex jeeraa nabiga dhab la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaasna ma haysaan. Waxaa kale oo culummada qaar tilmaameen Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama saddexdaa jeer in la ceejiyey wuxuu ka qaatay cashar ah dadka markuu rabo inuu wax u sheego ama uu salaamo saddex jeer inuu hadla ku celiyo. Mar kastou isleeyahay waxaa sheegtay xoogaa armaysa dadku aad u fahmin, nebigu waa ku celin jiray saddex jeer calayhi salaatu wasalaam. Markuu dad u yimaado saddex jeer buu salaami jiray, sababtoo ah waxyigiisuba muxuu ku bilowday? Saddex jeer buu ku bilowday nabiga calayhi salaatu wasalam, saddex ceeguu ku bilowday. Waxaa kaloo cajiib ah ay culimmadu tilmaamaan, saddexdan jeeroo nebiga la ceejiyey waxay tilmaamayaan maraaxil saddexoo uu mari doono. Oo maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah, waxaan arki doonaa Nebiyullaahi Moxamed markuu nebinimadii lagu bilaabay oo uu dadkii diinta ugu yeeray, waxaa la geliyey go'doon. Go'doon hadda corona wax geliya sumaynaan arki jirin, bandow iyo waxaa la geliyey marka karantiil asaga shicbi Bani Aalib loo yaqaano, aan arki doono Bani Haashim loo yaqaano, meel gooniyahaa lagu sharay oo kama soo bixi kartaan, lagama guursan karo oo looma guurin karo oo wax lagama gadan karo oo looma tegi karo nebiga iyo qoysaska raacsan muslimiintooda iyo gaaladoodaba meel gooniyaha marka waxa weeyaan cunaqabatayn lagu saara. Waa dhib nebiga soo gaaray sal lla alay slam. Kow, waxaa dhib labaad ahay oo nebiga soo gaaray magaaladii Maka uu dhashay oo uu dhulka ugu jeclaa barqaca nebiga in laga saaray sal alla alayh wasalam, oo uu ku awood waayey meeshaas inuu Ilaahay si xor ugu cibaadaysto. Markuu nebigu Maka ka baxay bannaankeeda marayuu gadaal ugu soo jeestay, markaasuu la hadla Mako, Mako, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay dhulkiisa meeshaan ugu jeclahay baa tahay buu. Tolkay haddaysan iga kaa saareenna walaana meel kugu doorsadeen oo kaa baxeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soo dhib soo gaaray maaha. Waxaa saddexaadoo dhib soo gaari doona ah dagaalkii Uxud nebigu markuu galay sala allahu calayhi wasalam, axibo badan oo uu jeclaayo saxaabadiisana inuu waayey, jirkiisana nebiga dhaawac soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Saddexdan jeeroo ceegadaahi marka waxay gogoldhac u taha dhibo badan baa nebiga soo gaari doonee inuu dhibkii horeeto kuwaana qaato u yidhahdo dhib baa inta ku soo gaaraa ciqabadiisu wanaagsanaan jirta. Ma la fahmo? Intaa saddex saddexda haddaynu fahnay oo ceegadii iyo saddexdan dhib ah sii daynta la sii daayey maxay ka turjumaysaa? Lianna ceego lagugu hayay haddii lagaga sii daayo soo faa'iido maaha. Waxay culimmadu yidhaahdaan waxay ku tusinaysaa Nebi Moxamed saddex marxaladood oo dadka dhibaata ku soo gaarto, saddexdaba Nebi Moxamed inuu ka gudbi doono sal alla alayh wasalam. Adduunyada dadka dhib baa ku soo gaartay. Hadda arrimahan sheegaynaa ka mid oo in magaaladii Maka laga saaray oo waxaa weeyaan shicbi gooniya lagu karantiilay oo dagaalka Uxud dhaawac la soo gaarsiiyey, soo maaha? Adduunyada saddexdii dhib oo nebiga la geystayba, saddexdiiba nebiga ciribtooda waa wanaagsanaatay sal alla alayh wasalam, oo Maka dib buu u furtay. Karantiilkii meeshii la geliyey oo nebiga lagu waxa weeyaan cunaqabataynta lagu saarayna, rag aan muslimiinba ahayn baa inta ka gurmaday oo ka dhiidhiyey ayay hawshaas ayadaa dhidibada waxa weyaan ka saareen meesha. Dagaalkii Uxud wixii soo gaarayna haddii ajariya wuxuu ka helaya wanaag, kabacdina Ilaahi subxana wa tacala futuuxaad badan buu uga dambeysay. Adduunyada wax kastoo dhibaho Nebi Maxamed soo gaaray ciribtiisa wanaagsan way wanaagsan, ciribtiisa dambe wanaag bay u noqonaysa. Kow, xayaatada qabriga dhexdiisa ah Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama marka uu qabriga ku jirana raaxo iyo wanaag buu ku jiraayo, dadka qubuurta ku dhiban Nebi Maxamed kuma jiro calayhi salaatu wasalaam. Aakhire markii la tago xayaatada noocaasa inta la iska soo saaro oo qiyaamo la yimaado, barwaaqo dadka la xisaabo, kabacdi dadka qolba meel aadana, Nabiyullaahi Maxamed wuxuu la kulmi doonaa raaxo aan qof weligiis bani aadamiha arag. Marka saddexdii ceego oo soo martay, saddexdaa jeeroo la sii daayey, waxay daliil u tahay adduunkana cirib wanaagsan inuu helay nebigu, qabrigana cirib wanaagsan uu ku helay, qiyaamadana tu wanaagsan uu ku heli doono calayhi salaatu wasalaam. Nebiga marka waxaa lagu yidhi iqra' akhri, bismi rabbika muftatixan xaalaad tahay mid ku furfuranaya, bismi rabbika rabbigaa magaciisa, oo bismi illaahi raxmaan raxiim adoo odhanaya. Waxaa labaadoo suurtowda iqra' akhri, bismi rabbika rabbigaa magaciisa akhriyo qur'aankan ah, alladii allahaasoo khalaqa uumay. Muxuu uumay? Mafcuulkii khalaqa meesha waa ka maqan yahay. Kulla shay ma waxaan Ilaahay abuurin baa jira? Khalaqa kulla shay waa Allah wax walba abuuray. Markaasuu makhluuqigii qayb ka mida gooni uu sheegay, wuxuu yidhi khalaqal insaana, insaan ka abuuray, min calaqin xinjir dhiigana ka abuuray. Oo insaanku qaybta horuu soo gelayay oo khalaqadii horeetee khalaqal insaana maxaa loogu sheegay? Waa ka karaama badan yahay insaanku aadamaha kale, abuurkiisa marka loo noqdana waa ka cajiibsan yahay qaabka loo sameeyey. In lagu dareensiiyey Ilaahay inuu ku abuuray waxay ku tusinaysaa inaad addoon Ilaahay tahay. In lagu dareensiiyey maadada lagaa abuuray oo xinjir dhiigana waxay ku tusin dee dhiiggu waa wax la yaqaanoo shumahaya, adigiina qofkaan ishaystaa tahay, Maraaxisha Allaha ku soo mariyo oo ku kaamil yeeloo ku dhammaystiray inaad qalbigana ka jeclaatid, jawaarixdana uga hogaansatid, carabkana towxiidkiisa kaga dhawaaqday. Iqra, akhri, wa rabbuka, rabbigaabaa akramu, midka karaamada iyo maamuuska badan oo wanaagsan, alladii allahaasoo callama baray. Yuu baray? Ciddii uu wax baray baa meesha ka maqan oo mafcuulka ah. Annaasa dadku wuxuu baray hee alkitaabata qoraal, bilqalami qalamka wax lagu qoro. Inteenaas waxa laga yaabaa qalimaan baa wada haysanaa, waxbaa la wada qorahayaa. Qof aan wax qori karin saaka meeshaa inuusan fadhiyin baa yaa ku baray? Nabi Moxamed baa Ilahay ku leeyahay: wacallamaka maa lam takun taclam. Mise qalin baa jeebka kugu jiray markaad dhalanaysa? Kuguma jirin, bal waabaad qaawanaydba. Alla waa allihii idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, idinkoo waxba garanayn baa Ilahay idin soo saara. Qalimaan baa jeebka nooga buxdo, waxbaa qofkaan qalin haysana waxbuu qori karaa, qofkaan xataa wax qori karinna awood ku jirtaa jirto uu baran karo. Soo saas maaha in qalimku wax ku qor bani aadamkuna khaas ku yahay. Dameera wax ma qortaan, lo'na wax ma qorato, soo ma? Ari wax qoranaya weligeen ma aragteen? Ilaahay baa bani aadamka ku khaas yeelay inay wax qoraan oo khasaa'ista Ilaahay uu siiyey bay ka mid tahay. Callama alinsaana, marka insaanku wuxuu baray ama annaasa dadka, alkitaabata qoraal, bilqalami qalam wax lagu qoro. Callama wuxuu Ilaahay baray alinsaana insaanka maa shay lam yaclam uusan aqoon. Alla maxaad maanta wax taqaanaa, hadday diini noqotoiyo hadday maadi noqotaba, adan uurka hooyadaa kala soo bixin. Yaa ku baray? Allah. Waxaa laga yaabaa inaad tiraha aniga macallinkaygaba ay baro, macallin hebel ahaa ama mid diini ama mid maadi ha noqday. Macallinka yaa baray? Macallinkiisii asaga yaa baray? Midda kale, macallinku waxbuu kuu xariiqay ama kuu sheegay, yaa ku fahansiiye oo qalbigaaga geliy oo qalbiga laftirka kuu sameeyey? Allah. Callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasaa loo sheegay bas, waana ka tega malagii. Farajaca nabigu waa soo noqday bihaa ayadii, ayadee? Bil aayaati aayaadkii, ama bihaa bilqisati qisadii buu la soo noqday. Labadaba damiirka u celin kartaa. Rasuulullahi rasuulka alle sala allah alayh wasalam. Farajaca wuu la soo laabtay bihaa aayaadkii ama qisadii rasuulullahi rasuulka alle sala allah alayh wasalam, yarjufu xaalo uu gilgilanayo fu'aaduhu wadnihiisu, nebigiioo wadnuhu ruxanayo ayaa la soo noqday aayaadkii. Fa dakhala wuxuu u soo galay calaa Khadiijata Khadiijo, Khadiijadii binti Khuwaylidin ina Khuwaylid ahayd, Khuwaylid gabadhiisa ahayd, radi allahu canha. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: zammiluunii iddada, zammiluunii iddada, hala iduuduuba buu. Zammiluunii, zammiluunii. Fazammaluuhu way dadeen, xataa dahaba ilaa uu ka tegay canhu xaggiisa alrawcu. Rawc, rawca qur-aankan ku jira horta. Falamaa dahaba can Ibraahiima alrawcu waa argagax. Ruuc haddii la yidhaahdo ra'da la godana waa qalbiga. Haddaytaan soo sheegnay ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci, waa qalbiga, qalbigayga wuxuu ku afuufa. Rawc haddii la ra'da la kordhigana waxaa weeye argagax. Marka xataa dahaba ilaa uu ka tegay canhu xaggiisa alrawcu argagaxi. Faqaala wuxuu ku yidhi likhadiijata Khadiijo, walxaal akhbarahaa uu uga warramay alkhabara warkii. Markuu warkii iyo qisadii Khadiijo u bogay oo u dhameeyey wuxuu yidhi: laqad khashiitu waan u baqay calaa nafsi naftayda. Markuu qisadii u gebagabeeyey buu ku yidhi: laf ahaantaydaa baan u baqayba. Qof ka xoog badan oo ceejinaya oo weliba ceegadu ay gaaraysa naftu inay is tirahda nabigu waaba kaa baxday dhulka ku dhaco ayaa helay. Waxay culimmadu isweydiiyaan nebigu muxuu ka baqay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga ku sheegay dhowr iyo toban qowl inay culimmadu isugu khilaafsan yihiin Nebi Maxamed ereygaas uu yidhi oo waan boqo naftaydaan uga baqay, wuxuu naftiisa uga baqay. Qolba meel bay ku dhufatay. Qolo tiraahda wuxuu ka baqay waxaa nebiga ceejinayaba qolay saaxiriin inay yihiin, hawshu sixirba tahay, iyo qolyo tiraahda wuxuu ka baqay xanuunkii dhuuntu xanuuntay inuu sii daa'imo laba sii jiraba, iyo qolyo yidhahda wuxuu ka baqay geeri iyo naftu inay ka baxdo, iyo qolyo yidhahda wuxuu ka baqay argagaxa malaggii uu arkay oo uu fiiriyey, iyo qolyo yidhahda wuxuu ka baqay nabinimuu dareemay oo armaa lagu beeniyaa, armaa lagu dhibaa oo ay dadku ku dhibaan, armaa lagu ceebeeyaa oo wax lagaa sheegaa. Waxyaalo badan bay culummadu sheegsheegeen marka. Laakiin nebigu wuxuu yidhi waa cabsaday. Fa qaalat waxay tihi Khadiijo, marka nebigu hadda sala allahu alayh wasalam cabsi buu dareemayaa soo maaha, xanuunna waa dareemayaa, dee waa la soo ceejiyey. Bal adiga waxaad tasawurtaa adoo nin ammaanta haddii lagu soo ceejiyo oo nafta lagu ag dhigo oo aad soo baxdo xaaskaaga u timaadoo tiraa maanta nin baa isoo ceejiyo, nafi uguma jirto, waxay ku odhan lahayd? Bal tasawur iyo Khadiija waxay tiraahdo intaa feeruhu ku leegyihiin fiir baa laga yaaba inay ku odhan lahayd qoodha iyo xeradaba ka jab, xoog iyo xaniyaha alla ku qabay, ma iska soo dhicis. Waxaaba laga yaabaa berri intay maxkamad tagtay inay ku tiraahdo fur walaadan iqabayni ninkaaga la soo dilay. Laakiin bal Khadiija waxay tihi fiiri. Fa qaalat waxay tihi Khadiijatu Khadiijo, Kallaa, maya, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa yukhsiika, ku hoojin maaya Allaahu alle abaddan weligii. Waaba cajiibba, ma nebiyad baa? Ma cilmi qeybkay wax ka ogtah? Ma laftirkeeda malku Jibriil baa meel wax u soo mariyo oo u sheegay? Maya, midna ma jirto. Laakiin waxaa jirta inaan Nebi Moxamed dulloobaynin weligiisna aan Ilaahay garabkiisa ka baxaynin. Astaamo ay Nebi Moxamed ku aragto oo u daliishataa jira. Dhaar iyo nafyi iyo waxay isku dartay ikhbaar ay warrantay. Bal u fiirsa inta Nebi Maxamed uu ku tilmaaman yahay oo qabla risaala iyo wanubuwati uu ku tilmaanaa, oo ay Caaisha Nebi Maxamed ku sheegtay oo leedahay: guul Ilaah baad ku mutaysataa, guuldarro kuma mutaysanid. Innaka adigu Nebi Maxamedow latasilu waxaad xiriirisaa alraxima qaraabada, kow. Wa taxmilu waxaad qaadaayoo tunka u ridataa alkalla culayska, labo. Wa taksibu waxaad keentaayoo soo shaqaystaa almacduuma waxyaalaha la la'yahay, saddex. Wa tuqrii waxaad soodhaa addayfa martida, afar. Wa tuciinu waxaad u kaalmaysaa calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa dhacdooyinkiisa iyo nawaasishiisu markay timaadana waad garab istaagtaa. Maaqa qodob weeye? Shantaa qodob bay ku tilmaantay. Halkaas wuxuu ina tusinayaa ayaan ka faa'iidaysanaynaa qof dhibaata ku dhacday markii aad la kulantid oo qofkii oo walwalsan oo walbahaarsan oo cabsanaya uu kuu yimaado, qof yahu muslimkahay maxaa kaaga aadan? Ma inaad tirahdid ba wallahi dhibka ku haysta waa ujeedaa, si kalena kagama bixi kartide, waxa weeyaan dab isku bilbiliya naafata ama carar yaan lagu arki, ma saasaad odhan lahayd mise waa dejinaysaa? Khadiija maxay samaysay? Waa dejisay, weliba way ammaantay oo waxay tusisay waxyaalo hore uu lahaan jiray oo dhaqana, oo waxay leedahay dadka dhaqankan leh, dhaqanka intaan ka barannay weligood ma guul daraystaan. Marka qofku markuu murugaysan yahay ad la kulantid, waa la dejiyaa. Ambiyada Ilahi baana dhaqankaas leh. Waxaad u fiirsataa Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo Fircoon oo cayrsanaya gadaal uga muuqdo, horeyna bad kacsan ay uga muuqato. Labadaasaa hadduu badda isku tuurana dee dadku badda waa ku baaba'ahayaan. Haddii gadaal loo cararana Fircoon oo weligii dadkan addoonsan jiray Nebi Muuse la socdaa meesha soo socda. Labadii marka ciidanku waxay dareensan yihiin labada dhanba halis inay kaga aadan tahay baa dadkii hadle. Waxay yidhaahdeen innaa lamudrakuun, gacantaana laku dhigay, waa gacan gal. Muxuu yidhi marka? Kallaa inna maciya rabbii sayahdiin. Qofka kugu kalsoonaya kuu yimid ama ku taageersan ama wax kuu sheegtay, culays iyo walbahaarra dareemaya, qalbigiisa waxaa lagu abuuraa Ilaahay kalsooni inuu ka haysto qofkaasi, Ilahay ku kalsoonaado. Ee dadka khaaquul iyo walbahaar iyo waxaan jirin inta looga sheekeeyo, cabsi aan jirin laga dhaadhiciyo, in la yidhahdo noolaan maysid, waa tii kugu dambaysay oo loo kabageliyaba, sax ma ah. Dhaqanka ambiyadu marka waxaa weeye waa in dadka la dejiyo, in dadka la dejiyo wey. Marka shan qodob bay ku tilmaantay. Culimmadu waxay leeyihiin waxay koobto istiqraa' ku samaysa nebigu waxyaaluhu samayn jiray. Qofku sideedaba wanaagga uu sameeyo dhowr qodob buu u qaybsamaa. Kow, wanaagga uu samaynaya dadku u samaynaya inay qaraabadiisa tahay iyo dad qaraabadiisa ka baxsan inay tahay, waa kow. Wanaagga uu samaynayaa wax jirkiisa iyo awooddiisa uu ku qabta inay tahay iyo maal uu bixiyo inay tahay, labo. Wanaagga uu samaynayaa wax dadku aysan haysan inuu u soo shaqeeyo inay tahay oo u keeno oo dadkii ka maqan, iyo waxa weye waxay haysteen inuu wax kala qabto oo ku garab istaago. Intaba nebiga waa ku tilmaantay sal alla alay wasalam. La tasilu raxim, soo maa? Qaraabadii nebigu waa xiriiriyaa, dadkii xigtidiisa ah wuu xiriiriyaa, waa kow. Waa midda labaadee wa taxmilu lkalla. Alkalla waxaa weeye dadkaa laba u qaybsama, qof asagu isku filan iyo midaan isku fillayn. Kalliga waxaa loo yaqaanaa midkaan isku fillayn. Fii suurati Naxli baana Alla ku sheega, ma xasuutaa? Wa huwa kallun calaa mowlaahu, ciddiisiiba wuxuu ka yahay culays oo meel allaala meeshii loo dira khayr ka keeni maayo. Albaabka fur haddii la yaraha wuu xiri, kitaabkan xagga gee haddii la yaraha wuu kala gedin, waa sina kuma same, meel allaala meeshii loo dira wanaag ka keeni maayo. Marka qofka saasoon isku fillayn baa waxaa loo yaqaana alkal. Dadkaan isku fillayn marka nebigu waa daryeeli jira, waa u shaqayn jira. Kuwa isku filan sida martida kusoo hoyanayso laga yaaba inay waxaystaan laakiin ay marti yihiin oo dhan ka baahan yihiin iyo ayagana waa ku filaan jira. Marka dhankaas waa dhan. Wa taksibu lmacduuma waxaa weeye soo muusa shaqaysan jirin, adeerkiisna waa tuu la shaqeeyo xoolaha la kaxayn jiray, asagoo yarra waa tuu bilaabay inuu ari raaco xoola ku qaato. Khadiijo xoolaheedana waa tuu ku shaqaysan jiro mushaarka, soo ma xasuutaan intaba? Ibnu Abi Saa'ib waa isagii la shaqaysan jiro uu lahaa dadka ma warmareejiso muran ma lihid Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam. Wixii uu soo shaqeeyo isla markaba bulshada ayuu u qaybin jiray nebigu deeqsigu calayhi salaatu wasalaam. Dad badan oo wax kari la buu awooddooda waxa weeyaan uu caawin jiray awood ahaan. Wax badan oo ragga faciisa ah ay qaban waayeenna waa qaban jiray almacduum.
Wa tuqri dayfa, martidana waad soo dhah. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, dhacda nawaa'ib iyo nawaasil waa isku mid, waxyaalaha dhacdooyinka hoos soo cusboonaaday Nebi Maxamed waad garab istaagtaa. Maxaa ka mid oo aan soo marra? Soo sheega dhacdooyin waaweyn oo nebigu kaalin buuxda ka qaatay iyo dowr muhimaa jiray. Kacbada dhismaheeda keliya maahane, markii la isku qabsaday yaa dhagaxa saarayo, qabaa'ilkii dagaalami gaareen oo dagaal lagu hoobta uu dhici gaaray, heshiiskeeda asagaa dhameeyey, soo maahan calayh isalaatu wasalaam. Xarbulfijaar oo aan nidhi waxaa lagu fasiri karaa in kacbadii lasoo weeraray iyo qoyskii deganaa difaaceedii inuu qaansooyinkii leebka usoo dhiidhibayay, soo maahan, leebka usoo dhiibayay. Dhacdooyin waaweyn marka markii dhacday iyo shay xaq uu yimaado waa garab istaagi jiray, waa garab istaagi jiray. Xilfulfuduul soo garan maysaan, wada heshiiskii la gelahayay oo la lahaa magaalada Makayaan dadka lagu dulminin, kuwa jooga iyo kuwa imaanaya intaba, oo sidaas lagu soo nebigu kama qayb qaadan sal alla alay wasalam. Shayga xaq oo aad aragtid waa inaad garab istaagtid adoon fiirinaynin qofkaan xaqa wadaa ma kaa soo horjeedaa, ma isku fikrad baa tihiin mise kaama soo horjeedo. Mushkilada innaga ina haysta ma taqaan qofka Soomaaliga ama in badanoo caalamka ka mid a maanta islaamka waxayna haysta thaqaafadii qofkiibaa in badan xoogaa ciriiri ah. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo qofkan anigu ma la tacaawunayo. War qofkaani horta muslim ma yah? Haa. Masaa'il aad ku kala aragto duwantihin, walow usuulba ha noqotay, ma jirta, caqiidaba ha noqotay, haa. Waxaan uu kugu yeeray maxay yihiin? Masaajidkan aan dhisno, masaajidkan Ilaahay dhis hadduu ku yidhahdo walaalkaa musliman uu yahay, muwaxid uu yahay, adoon bidcadan yartaha uu ku jira iyo khaladkan halka xaba aan fiirin, guriga Ilahay inaan dhis maxay dhibo ku suganta? Qadaayaad asaasiyaa jira aynu magaalada wada isbitaalladeena dhisanno oo jidadkaas isli oo dhiiqada iyo qashinka badan aynu hagaagsanno. Hadduu qof kaa aragti duwan oo muslima kuu soo sheego, haddaad tirahda ka warran kanina waa suufi, asna u yidhahda kani waa itixaad, waa wahaabi, yuhuud baa wax soo siisay ay is yidhaahdaa, weligood isu imaan maayaan, waa jugjug meeshaada joog. Thaqaafada noocaasi waa thaqaafo aad u hoosaysa. Waxaa kaloo ayaan darro ah inaan aynagii tacaawunana ma ogolin oo iskaalmaysanno, laakiin gaalada intaan u tagno baan kaambayn la gallaa, waa la shirnaa, waxbaan ka soo dhammaysanaa, waa caadi. Innagana waa dab iyo baansiin, isma arkayno. Nabiyullaahi Moxamed dhaqankaa ma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Adigu muslim baa taa, kan kaa soo horjeedana waa muslim, laakiin Nebi Moxamed gaalo ayuu la tacaawunay oo leeyahay wax Ilaahay xaramkiisa ay ku weynaynayaan hadday ugu yeeraan waa kala qaybgelaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka thaqaafadan ciriiriga ahoo noocaasihi, qofka mu'minka ahi hankiisu intaa inuu ka sarreeyo. Nabi Moxamed baa wuxuu leeyahy in Allaha yuxibu macaaliya alumuur. Meel sare qofku inuu ka fakaro oo meel sare uu hamanayo, uu ku fakarayo, waa arrin aad u wanaagsan. Laakiin gungunaaf hoose inuu markuu maanta dhihi jira meelahaas ku laalaabtaay, gobonnimo ka bax weeye. Nawaa'ib alxaqi marka waa inaad garab istaagto. Qof gaalo hataa shay wanaagsan hadduu kula yimaado, war waxaanaan wadaaya wax igala qabo, jidkan aynu dhisanno, agoontaan aynu caawinno, isbitaalkan aan wax ku tarro, gaal baa tahay ha ku odhan, soo dhowow ku dheh, qayb kala noqo, muslimna iskaba dhaafba. Khadiija markay nebigii qaabkaa u dejisay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kaloo qaybteedaasuu ina tusinayaa markay dejinayso Khadiijo waa qof dumar ah, waa xaaska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana Malku Jibriil baa nebiga u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, waxaan ka socdaa xagga Alle, waxaan wadaa fariin, waxaa ii soo dhiibay Ilaahay. Waxay tahay fariintaasu, Ilaahay baa wuxuu ii soo dhiibay salaan uu soo salaamayo Khadiijo. Yaa soo salaamay? Allah. Anigoo Malku Jibriila marka fariintaa iga guddoon, aniga laftirkayga Malku Jibriilana igu salaan Khadiijo. Taasi waa fariin xag Ilahay ka timi. Waxaan kaloo wadaa bishaaro, wuxuu Ilaahay ii soo sheegay Khadiijo in loogu bishaareeyo guri jannada ku yaalla oo aan lahayn qayle iyo buuq iyo daal midna aan lahayn. Wax buuqa innaba ha u la ekaatay ma leh iyo qaylo, wax daal ah oo qofka jirkiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxiyan inuu daala ku keena midna ma leh, keligeed baa gurigaa iskale. Waa bishaara xag Rabbi ka timid. Maxay ku mutaysatay? Waxay yidhaahdaan weligeed Khadiijo weligeed Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadal kuma soo celin, kama xanaajin. Taariikhda waynu aragnay xaasaskii kaloo nebigu uu qabay ayadoo uu bil nebigu sal alla alayh wasalam ka aamusnaayo uusan la hadlin, ilaa markii dambe ay soo degtay suuratu Taxriim iyo soo garanaysa ayuha nabiyu lima tuxarimayo. Waa soo mar. Waxaan marar badan arkaysaa sharciga waxyiga intaad ku dhex jirtid xaasaskii Nebi Maxamed iyo nebiga sal alla alay wasalam isku dhacayo oo uu marar badan saxayo, ilaa mararka qaarkood la leeyahay haddaad rabtaan waxa weeyaan furitaan, waxa weyan waa idin furaya, ha usarixkuna saraaxan jamiila, furitaan wanaagsan baan idin sii daynaya haddaad Ilaah iyo rasuulkiisa doorataan, dee sidaasaa idin khayr badan. Laakiin Khadiijo weligaa arki maysid, weligaa il saari maysid wax nas ah oo tilmaamaya Khadiija Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam inay isku dhaceen.
Khadiija marka hadal xun inay Nebi Maxamed ku tiraahdo qalbiga Nebi Maxamed dhaawac u geysta way ka ilaalisa. In Nebi Maxamed lagu buuqana way ka ilaaliso. Xataa maanta dhan markuu dacwada iyo waxyiga kusoo jiro u yimaado, nasiinadiisay ka qayb qaadan jirtay. Aljazaau min jinsi alcamal, hal jazaau lixsaan ila alixsaan, soo maa? Abaalkeeda Ilahay wuxuu ka dhigay guri jannada inay ka hesho. Waxay Nebi Maxamed adduunka kaga ilaalisay, ayadana aakhira in laga ilaaliyo. Ummadda Nebi Maxamed qofkii ugu horreeyey oo islaamo weeye, rag iyo dumarba, cala alidlaaq. Abubakar xataa iyada islaamnimada ka horreysay. Qofka ugu horreeyey nebigu u yimid ma Abubakar baa mise waa Khadiijo? Waa Khadiijo, waa Khadiijo. Wuxuu nebigu waxay ugu horreeyey la wadaagay Abubakar islaamnimada, Abubakar ayada islaamnimada kaga horreysay. Qof muslima oo ka hor islaamayo ma uu jiro. Sidaa awgeed buu alimaamu Albayhaqi raxmat ullahi caleyh, Ashaafici alfaqiih almuxadith, baa wuxuu leeyahay: ina awala man aslama min hadihi alummati Khadiija. Qofkii ugu horreeyey oo ummaddan Muxamadiyada ka mid oo islaamay waa Khadiija. Ibnu Athiirna wuxuu leeyahay sidoo kale asaguna hadalkaa la mida ayuu leeyahay: awalu khalqillaahi islaaman biijmaaci lmuslimiin. Ilaahay uunkiisa inta ugu horreysay sida muslimiintu ay isku raaceen waxaa weeyaan lam yataqadamhaa rajul, waa Khadiija, lam yataqadamhaa rajulun wala mra'a. Qof rag ah oo islaamnimo kaga hormaray iyo qof rag ah dumar oo islaamnimo kaga hormaray midna ma jirin. Ayib, gobgobo dhishay marka ahayd wanaagsan. Fandalaqat, way la tagtay, bihi nebiga Khadiijatu Khadiijo. Ba'du waa musaaxabo, macaani badan bay ba'du faa'idaysaa: bilbastacin wacaddi cawid alsiqi, macaani badan bay faa'idaysaa. Macaanida waxaa ka mid a marka musaaxabo inaa keen way kaxaysa nebiga sal alla alay wasalam. Waa hagaag. Xataa atat, ilaa ay ula timid, bihi nebiga Waraqata, ninka Waraqa la yidhaahdo, Waraqihii ibna Nawfalin, ina Nawfal ahaa, Nawfalkii ibna Asadin, ina Asad ahaa, Asadkii ibna Cabdilcuza, ina Cabdilcuzad ahaa, ee Waraqihii ibna cami Khadiijata, Khadiija ina adeerkeeda ah, ibna cami Khadiijata, Khadiija ina adeerkeeda. Nebiga yaa kaxeeyey? Yaa Khadiijaa kaxaysay. Markii hore asagoo la soo dilay buu u yimid oo iddaduu yidhi oo way daday oo haddana way la hadasho, hadal ahaan bay, ficil ahaanna waxay ti balna keen. Maxay la raadinaysaa? Dhibkaa nebigu uu dareemayo iyo cabsidan uu dareemayo meel ay daawo kaga heshay rabtaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed qof ka dhibaataysan haddaadan adigu wax u qaban karin, keliya waxaad ka caawisaa jihadii iyo dhinacaad is leedahay hawshaasay wax kala qaban kartaa, ku caawiyo, gees waxaad kala noqotaa qayb, isku day hawshaas ayada ah. Sidaa awgeed buu nebigu sal ly sl dadka waxaa ugu khayr badan dadka ugu nacfi iyo waxtarnimo badan. Way la tagta marka ninkaasi u geysa. War ninkaanu muxuu ahaa? Wa kaana, ninkaani wuxuu ahaa imra'an, qof tanasara oo kiristaamoobay filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga. Ninkaani waa nin carbeed, waa nin quraysheed. Nebigiiyo asagu waa xigtu calayhi salaatu wasalaam. Khadiijiya asaguna waa xigtu, waa ree Maka. Qoyskiisuna kiristaan ma ahane, waa mushrikiin gaalo ah oo wathaniyiin ah. Ma la fahmo? Xaggee buu ka keena kiristaannimadan? Asaga iyo Zayd ibnu Camr ninkii la odhan jiray ayaa waxay sameeyeen, waxay ku qanci waayeen reetolkood waxay diin ka dhiganayaan oo asnaamta la caabudaya ah. Xunafaa baa loo aqoon jiro, niman ahlu tawxiiday nimankaani ahaayeen. Marka war diintii Nebi Ibraahim sidaan ma ahayn, waa maxay waxaan? Way qoonsadeen marka, way isaga tageen, waxay aadeen Shaam. Shaamna waxaa ka jirtay diintii Nebi Ciise iyo kiristaani baa ka jirtayoo kitaabkii Nebi Ciise wixii ka haray baa markaa dadku qaybo badan oo ka mid a haysteen. Nin carbeed oo mushrigu ahaayee shirkigii intuu ka tegay buu diintii Nebi Ciise qaatay oo sidaasuu ku kiristaamoo diintooduu wax ka yaqaano, Nebi Ciisuu rumaysnaa, gaal lama ahayn. Nin Nebi Ciise, sababtoo diinta Nebi Maxamed weliba ma soo gaarin, hadda ugu horreysa soo ma? Marka diintii Nebi Ciisuu rumaysnaa, qoys ahaan iyo mabda ahaanba dadkii waaga horeeto Qurayshna ka soo jeeday, mabda ahaanna gaalu ahaa, laakiin diintaas saasuu ku qaatay. Zayd ibnu Camr qisadiisu waa qiso dheerba. Ayaguu la joogi jiro, Kacbadu ka hadli jira: reer Quraysheede, Carabi dhegaysta, waad khaldan tihiin, khamradaad cadbaysaan, shirkigaad samaynaysaan, waxaano dhan waa khalad bu ohan jiro. Ahlu tawxiid bu asaguna ah. Ayib, sidaa awgeed buxaafi ibnu Xajar kitaabkiisa Alisaaba fi tamyiizi saxaaba uu saxaabada Nebi Maxamed hawshooda ku daray ninka la yidhaahdo ninka la Waraqat bnu Nawfal. Waraqat bnu Nawfal saxaabada nebiga kitaabku kaga warramayey ayuu ku daray. Wa kaana, ninkaasi wuxuu ahaa, waa Waraqe, yaktubu mid qora alkitaaba, kitaabkii alcibraaniya ee cibraaniga ah. Fa yaktubu, wuu qori jiray, min alinjiili, injiisha, bilcibraaniyati, cibraaniyada, maa wixii shaa uu doono Allahu alla an yaktuba inuu qoro. Carabtana wuu yaqaana luqadeeda, cibraaniyadana wuu yaqaanay oo luqadii waxa weeyaan Qudus iyo Shaam iyo lagaga hadli jiray. Marka labada luqadoodba awood buu u lahaa inuu iskuna turjumo, inuu fahmana awood buu u lahaa. Wa kaana wuxuu ahaa shaykhan, waayeel, qad camiya, indhabeelay. Shaykhan nin culummaha u ah macnaheedu ma aha, culummo wuu ahaayo, culummo ahlu kitaab buu ahaa, laakiin hadda da' baa laga warramay. Shaykhan waayeel buu ahaa, qad camiya, indhabeelay, waayeelnimo ah.
Fa qaalat waxay ku tidhi lahu Waraqa asaga Khadiijatu Khadiijo, yabna cammi, ina adeer, ismac bal dhegayso, min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisanaad adeerka u tahay, bal waxa uu sheegayo dhegayso. Soo nebigu uma soo warbixin Khadiijo warkiisa, bal ninkaan dhegaysay tiri. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu nebiga Waraqatu Waraqi, fa akhbara nebigu, fa akhbara wuu u sheegay hu Waraqe rasuulullaahi rasuulka alla sala allahu calayhi wasalama. Fa qaala wuxuu yidhi dheh lahu nebiga Waraqatu Waraqa wuxuu ku yidhi, yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, maadaa maxay baa taraa aragtaa, waxaad aragtay oo aad la kulantay ii sheeg. Fa akhbara wuu u sheegay hu Waraqe rasuulullaahi rasuulkii alla sala allahu alayh wasalam khabara maa shay warkii ra'a u arkay, wuxuu arku uga warramo. Fa qaala wuxuu yidhi lahu nebiga Waraqatu Waraqa wuxuu ku yidhi, haadaa ninkan kuu yimid ee aa sheegaysay oo ku ceejiyey, annaamuusu waa khayrwadihii alladii kaasoo nazala uu ku soo dejiyey Allaahu alle calaa Muusa, nebi Muuse dushi. Ninka aad sheegaysidi waa nin khayr wadaahoo malag weeyaan. Naamuus iyo jaajuus baa kala jira. Naamuusku waa qofka khayrka ka shaqeeya, jaajuuskana waa midka waxa weeyaan dabadaboolaha dadka waxa weeyaan maanta o dhan daba taaganoo masaajidda inta soo gala dadka ka dacweeya weyaan iyo meelaha kaleba oo dadka dacweeya. Marka naamuusku waa khayrwade, jaajuuskuna waa sharwade, asal waa saas. Marka qofka aad sheegaysidi waa naamuuskii Nebi Muuse u imaan jira. Halka waxaad ka dareemaysaa ambiyado dhan waxyiga Ilahay wuxuu ugu soo dhiibi jiray nabi waxa weye malku Jibriil, waa kii Nebi Muuse marka waxyiga u keeni jiray. Intaa markuu nebiga u sheegay buu haddana sii hadlayo Waraqo wuxuu yidhi, yaa laytanii allamaan fiihaa fii ayaami dacwatika, maalmaha aad diinta dadka ugu yeeri doontid, jadacan maan ahaado, kuntu maan ahaado, kaana meesha ka xadfan iyo ismigeedii buu khabar u yahay. Jadacan kuntu maan ahaada jadacan. Jadacan waa maxay? Ay qawiyan, mid xoog badan, jaldan ee weliba adag maan ahaado, nin dhallinyaro ah oo maalinka inta nebinimadu si fiican kugu bilaabato waxyiga si fiican laguu soo deji. Nebigu markuu imaanayaba waa nebi sal alla alay wasalam. Sababtu waxa weeye aayado qur'aan aba kusoo degay, ma ogtahay? Laakiin weli waxaa weeyaan aayadihii qur-aankaayo shan aayadood haystayo, saasaa la yidhi akhriyo. Cajiibka waxaa kamid Nebi Maxamed shantii aayadood asagoo baqaya cabsanaya lagu akhriyey, wuu xifsan yahay, shantiiba wuu ku dul akhriyay ninka la waraqo, sababta qisadii oo dhammaystiran buu u sheegay. Marka wuxuu leeyahay maalmaha aad dacwada dadka u bandhigi doontid alla ruux xoog lamaan noqdo, laytanii allamaan akuunu ahaada xayan mid nool, id waqti yukhrijuka ay ku saari doonaan qowmuka tolkaa, maalinka tolkaa ay Maka kaa saari doonaan, allamaan maalinkaa jiro oo joogo. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama, awa mukhrijiya kuwa isaaraya miyaa hum ayagu? Wuxuu la yaaban yahaa Nebi Maxamed weligay intaad maalinku dhashaan ka soo bilowna taariikhdiisii 40 sane inuu hadda maraynaayo nebi laga dhigay soo maaha. Weligaa Nebi Maxamed oo dad dhibaya ma aragta? Wanaag iyo khayr bay ku barteen soo maaha? Wuxuuba la yaaban yahayba anigii oo sidaas ahoo khayrka iyo wanaagga inaan ka taliya meehan weligiiba shar la imaan, miyaa dhici doonta inay reetolkay magaaladan ku dhashay iga saaraan? Saasuu ula yaaban yahay. Marka qaala nebigu wuxuu yidhi nacam haa way kuqaala wuxuu yidhi Waraqa, nacam haa way ku saari doonaan. Lam ya'ti lamuusan imaan rajulu nini qatu weligii bimidli maa shay wax la mida ji'ta aad la timid bihi shaygaas ilaa cuudiya, ninkaa waa lala coleytamay. Nebi Maxamed muxuu la yimi? Xaq buu la yimi. Waxaad qabsataa qalbigaagana ku meelaysaa, marba haddaad ahlu xaq tahay oo ummaddii Nebi Moxamed tahay sala allahu calayhi wasalama, adiga iyo baatil ma heshiin kartaa. Dadka ahlu baatilka ah ee xumaha wadaaye marna ku jeclaan maayaan. Sababtu waxa weeye xumahoodii baad waxa leedahay war joojiya, war bidcada joojiya, oo shirkiga joojiya, oo waxaan xun joojiya, oo macaasida joojiya, oo dadka ha caayinina, oo dadka ha dilinina, oo intaad kala hadlaysidna qofkan waxa laga yaaba inuu ku tilmaaman yahay, ma ku soo dhawaysanaya. Marka laf dhuun gashay buu u arkaa inaad ku noqotay oo waxba kaa fushan la'yo, waxba kaa qabsan la'yahay, inuu kula dagaalamo, inuu ku tarxiilo, inuu sharciga kaala noqdo, inuu ku dacweeyo, korontooyin iyo balaayo kugu dhajiyo, waa wax dabiici oo caadi wey. Waana dhaqankii ambiyada Ilaahay gaaladu ay weligood kula dagaalami jireen. Ninkuna mar hadduu xujo waayo, inta badan dadka ahlu baatilka waxa lagu yaqaana markay xujo waayaan oo laga awood bato xagga daliilka, awood buu isticmaalaya. Sida awgeed doodii Nebi Muuse iyo dhex martay Fircoon u fiirso, markuu geedku galaba ka saaray ayuu markii dambeeta wuxuu ku yidhi lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalannaka min almasjuuniin. Haddaad ilaah aan Fircoon ahayn dhagtaada mar dambe dadka aad maqashiisid, xabsi baad ku gelaysaa. Markaasuu leeyahay walow ji'tuka bishayin mubiin, oo xujo cad iyo wax bannaanka yaalla xataa haddaan kule mise kay xiraysaa adugu.
Markaasuu xoogaa soo dabciyo, la ima waaya haddaa run sheegaysid bi. Markaasuu xoogaa soo dabca. Marka ahlu baatilka saasaa lagu yaqaana. Mar hadduu qofku xaqii iska dhicin waayo, iska caabin waayo, dee xaqna cid iskama caabin karto, wuxuu isku dayayaa inuu awood kugu maqooniyo. Waana midday Nebi Maxamed u adeegsadeen calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna ula yaabyaha, miyaa la isaaraya? Waa lagu saarayaa. Qaala wuxuu nacam haa. Lam yaati lama imaan rajulun inqatu weligii bimili maa shay wax la mida ji'ta aad la timid bihi shaygaas ilaa cuudiya, waa lala colayta, waa lala dagaalamaa ama waa lala dagaalami jiray. Wain yudriknii walow yudriknii, hadduu isoo haleelo, isoo gaaro, yowmuka maalinkaaga, maalinka dacwadaada aad soo faafin doonto, bannaanka keeni doontid, hadduu isoo gaaro, ansurka waan kuu hiilinayaa nasran, hiilo iyo guul mu'azaran ee la xoojiyey, garabkaagaan ahay bii la soco. Sida awgeed baa nebigu saxaabada axaadiis wuxuu ku sheegay, ninkaa waraqaa idinku wax ka sheegaya idinma arki karo, waxaan manaam iyo riyo ku arkay buu yidhi asagoo jannada joogo, weliba janno aad u qurux badan ku jira, towxiid buu ku dhinta. Nebi Maxamed miyuu rumeeyey? Hadda ninka saan u hadlayo waa ku raacaya, waa ku taageersanaya, rasuulilaahi ba ah, ma wax beeninaan ku haynaa? Waa mu'min. Sida awgeed baa culamada qaar saxaabada ku daraya. Uma lam yalbath, muusan sii joogin Waraqatu Waraqe an tuufiya in la oofsaday, wa fatara wuuna kala go'ay alwaxyu, waxyigiina xoogaa hakad baa galay. Nebigu maaqa aayadood baa haystaa? Shan aayadood soo maaha? Shan aayadood oo kalaamulaahi oo macaan oo qaymo badan oo macaani wanaagsan ka hadlaya, shantaasu haystaa. Maxaa loo kala gooye? Inuu u soo xiiso mar kaleeta in wax loo sheeguu rabaa, laakiin ceejin ma rabo nebigu sala allahu calayh wasalam. Xadiidka sharxiisa qayb baa noogu dhiman, waqtigaa dhacay. Berri galab baan insha Allah dhamaystiri doona. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin.